Elbilaar may ana galay 17-dii bilay sagaalaad 95-tii.
Waa gartay.
Iraaban dad bershay hamiignimada beledku ku bahayna, dad bershayna waa kaanka baray.
Waa gartay.
Odayaalka oo aragtay malaaqiinta iyo waa aeroboortka lankaweeri hiraaban.
Gorodi.
Dawliyanaha dawladda aqoonsadan yaana leefi.
Gorodi.
Dadka cobsadeen hataa weeye xanuun malku jibaab la yeele reer may kalena leedahay isin degilay marfle anana guraasana degilay marfle maga jarooba mae.
Gorodi.
Alaa kulli xaal dadki shal marami.
Haye.
Dad dagaalan diyaar garoobi iyo dad oo aragday dadki doodooda dhugunsadeen oo dawladda kaaleen lan shal marami.
Haye.
Inti diiday duurka galli hanuunma badanayne dadka badadiis heri.
Haye.
Inti diidi dagaalan la bilaaway.
Haye.
Dagaalku sida taariikhda oo bare oo adasharase say galsayaa dhammaaday.
Waa gartay. 99-kii bililihaad litiye yo fale ini Baydhabo een reedan qobsadeen dadkii een 95-tii duurka gali.
Haa.
Waa gartay.
Dadka duurka galay dhibaatooyin badan yaa dagaalkan yaa ku qorsaday, dad oo rasaas haysaday mae, dad oo nolol haysaday mahayna, dad oo dhaktar haysaday mahayna. Saas dartiya aragtay amankii haduuna oo beelidka hagalna dadka dhaawaca iyo aragtay qofka dhimadoo belidka kukutalaani dhaawacana wala dhimaatiraay lankii dhimadoona aragtay walayo dhimaatireen iyo wali marka hor dhimadoo miidka mal duugi jarnee leere jarahe diidi jareena reedi olma iyo qofka markiisu ur yawa olma inta seeta ergahanka seeta yaa markaasaa la duduugay.
Waa gartay.
Alaa kulli xaal deegaamo badan oo la gubay dambas la kawaaliyo tuulooyin fara badan oo hata tirhanna hata oo lahan koobo korno ilaa Luuq afdhiye ilaa aragtay adabliyaalkun gudaajo yawa jari.
Gordi.
Falalkan ka xumaay dagaal la isku horkooy lamada dhinac rasaasida iskaridoo dhibtii haddii gaaba deeri ma sheega ma sheegay dhacdooyin oo caalamka horon ku dhiina oo foolxun eed iyo eed aan foolxun waana loonku hadalna oo aragtay loonku heleyna yawa jare.
Waa gartay. Marka maalmoogasay walninku sheegba.
Siishaata iyo walowba taariikhan magxasuusanay dhacdooyinkan ka foolxumayna ninsoo biyaasay sheege.
Waa gartay.
Gobolka Bakool rowlan xay efiyaw oo meelinku jiisana dhandhe baato fuulna lahagoboday lamaada bognaadanta lakubodi rimoorhaan baabuur laka xariiri beledka laka wareeji cadcad an gohay saasan dhamadiyaa jara.
Kasi.
May kala jara unugo Hudur duulaanka koyni rasaasfayla magabne rasaastinoo dhamaati guri galeen oo guri ku dagaal guriga dariishadoodii inta furadeen ku dagaalamaayeen hamoodo la ereladiidii gurigii laka gubiyaa jara.
Gorodi.
Ilaa madayo dharhay kuweeri kan hati meelo ku dhadhiyohay oo kale madayo un kuweeri ada gurigiyaa ka bas beelan.
Gorodi.
Lama dhacda maaha.
Lama dhacdi nin sheegti.
Anna goob roogmaan ha laakiin may kale riboordhaysiyay eel dad laka aruuriyey reediisiida u korlaku saari oo eelkaas dhatis ka dhamadeeno aragday saas lakawaay.
Gorodi.
Gobolkun bay may aragday dhacdadan ka fool xumaytay kulidii may haytay January 96 sadiidiya yawa beledka haka duulni ugo habara haku duulni ilaa 5 saaca dagaalka socday, rasaasan oo dhamaatay, qofkan ooba rasaas ku dhamaatay dagaal muwada kore aragday dad burjiyeeri eena nooga gobadayaa jaray.
Gorodii, haye.
12 laka gobadi 48 saadood may lakahay ADC.
Haye.
Hiraaban dembe dadkii oo dhaawacan oo ha isku horjeeden yaa dhiigga loonku miiraye goojo marka reebnaha langwaloobibayli dhiigga lakukumiiraya naftu kukubataya gabalko oo dhoo surukume maylere gerboodi reedgi yaa aragday miidgi hatabayaa.
Marka dadkaasay dhibaatooyinkaas la marsiiyi oo saasay qaabdarradaasay lindili, ma dad shacab yahaayena mise ciidankii duurka galay ooyo ini reedan hureeyan Baydhabo go'aansada yahaayeen?
Dad qoriilay ah dagaalka hiraaban lahanduuli kow ku haayeen oo burjiyeeri langobadi iyo hubshoba la gobadi 48 saadood kubacdeena dhiigga dadkii oo dhaawacan loonku miiray qofwaloobubayli dhiigga lakukumiiri nafta kukubatay oo biridka looga ogiyo.
Marka dhibaatooyinkaasay la habmari oo 4 sano inku badan duurka laka jaray, dhibaatooyinkaasayna shacabka iyo ciidamadii fadaay iniyo reedan hureeyan Baydhabo haqobsati kubacda litibililihaad 1990-kii waybaa la qobaday magaalada Baydhabo. Marka maalintalanka magaca dari say dalsay una oo dhibaatooyinkaasna xilliyo kale ku sheekaysado doon mayla ka xasuusado koro maalinta Baydhabo reedlan xurey.
Baydhabo maalinta reedlan huray maalin weyn oo aragday magaagi Digil Mirifle majara leerina hanagadi oo aragday Digil Mirifle dhatiska weyn oo barlakaweele.
Marka way xureeyey Baydhabo markii ciidankii dhowrka sano duurka ka jari kooyeen iyo shacabkii dhibaatada lakahaayniyo ku dul qaadeen, maalintaasay farxadda ama dareenka dadka gobolladan ha ku jeeda iyo dareemeen may haay?
Maalin wiilo aragday jiritaanka Digil Mirifle la xaqiijiya wahay.
Waa gartay.
Dhacdooyinkiya kinwada kinka dhamayna 12 meelo dhiigga lakukuwada miiray lakashebi dadkii oo dhaawaceen oo dhiigga ku deeday lakashebi dadkii subahay hata dad adduunyadiyo dhagadohay oo dhiiggii kaana ka dhagadohay oo dhadhalohay iniga inga kiin sheege.
Haye.
May kale kiin sheegaya 45 qof shacab doynuunay laha ku qobaday baabuur laha ka qaaday warshado sortis baasi laka wada mariyay arday 45-taba meeli laka dili.
Haye.
Oo shacab haayeen.
Haye.
May kale kiin sheegay arday gabar mari SDM aman SDM leeri jaray hanuun jabhadda jeelayti oo gurigii lanka galay inta la faro xumaay hatana gurigii laka dhaha dili gurigii miidgii laka dhaha gubiyaa jaray.
Haye.
Dhacdooyinkii oo lonku sabara korno oo waana lonku daawoona oo ilaa hata magaaje lahnaslakaadna ana antaasa ku fahamsana bakaaroogii iyo aragday la gubi iyo belideedii la gubay oo tuulooyinka aragday ugu weynayay xaabara laku bilaawo hareerigiisa kulligii walba tuulada kayaala ilaa tuuladanka damboyta Berdaale la gubi, Gasoomana la gubi, Kurteele la gubi, aragday Howlaha Guud la gubi, dhinugu hajiye Shabeelowda intana saas oo kale la weelay yawa jaran oo hooy bilanay ku tabna dadka.
Marka una oo Arro korna maha koobo korow taariikhdii bulshada degaasa gobolladan hamareen. Marka wayba anka damboyntii kuweydii lahaaye adoo eedan mahasan oo waana intaasay oo dad badanba an ogayna ada ookan iftiimidi. May reedan dhiki ini maalamo taariikhda leh oo gobolladan iyo dadkanba hamari ini luxusa may diidi?
Walanaska koy diidibalaa oo aragday gobolka xurow lamba hortiislayan dareeri walbadan ha sheegnay dhacdooyinku oo xaaraanta eh oo foolxun sharciga adduunkana aan dhikaana lankidheeyoba la yaabow walbadan ha sheegnay aragday walna hoos dhaada waynay taas dabaad reebleen dhacdan.
Marka inka damboyntii may dadkan degaaw gobolladan, gaar ahaan dadka oo ku kadhugunsadahay ee reer Baydhabo, ma in sheega lahayti?
Mayn sheegan lahay reer Baydhabo haddii ana reer Baydhabo shiliismadigilimirla haddii ana webiyarow masana, laakiin biyooji ini reer Digil laku gada jaray webiga dheegni, dadka beerojina la wareegi dheegni, laakiin unanta ku dagaalamaanay roogni Digil Mirifle dulba isu suubiyey dal kale oo Soomaali degan ka duuli majarna, laakiin unu wal aragday ulakas dhulkana la wareegi lafadahay Digil Mirifle oo kumayn argayga dadna ini an hayna dhulna an hayna hatee dhulkulaka doomaha Kismaayo dhul Digil Miriflow sheeg go-aalago la sheego wuxuu dunta Digil Miriflow waana meelaa ka dhalanay ka kori ciidan kase. Marka Digil Mirifle ini xuquuqda kumaqowna weydii sababta an ka dheedina aragday la sheege dhibkana yaala aragday luku hadal yaa eedan jeelayna wal hogaan ee wayne reed maykin sheegay kaaski ku horeeyey oo daarodkiina ti oo beled walaagayaalay xoolahay marka la gaadaday bakaaroo la furuday xoolagay noolay la gaadaday dadka 300 iyo 400 iyo 500 yoonka indhimidaayen bilaan awlaad eridkuwada oo aadi dhimati bololi hisdije murugley unigeeritiya kawadiina naaska nuugow yawa aragni xasuuqa haay yeedana lanku hadali bale shalbilaarnay hatakay ku sheekoy taasa ku foolhumayti dad ciribtir lanka talagalyahayni reediye walbana leeraheyelaylanaha aragday sheeg wal una diidignaaba male dhulna mahayna dadna mahayna dadkana saasan lan xasuuqi wal ku hadalowna male hogaan xumo layna hayteen arge.